Shir loo dhan yahay Naalayax weyne ha loo qabto. Shir baanu ku baaqayna, shirkaas oo ah Ari Caddeeye.
Waxaan maqli jiray shaydaanka intuu iskorkoro oo uu soo dhagaysto samada ayuu intuu been kale kusii daro faalaloogu sheegaa. Hadda odaygan waxa uu arkay shirkii Naalaye Axmed markuu soo xidhmay qodobadii kasoo baxay. Qodobada kuma jirina shirka ayaa waxaa lagaga hadlay in sanadle shirka laga dhigo, islamarkaana shirkanka xiga lagu qabto Ari Caddeeye.
Shirka Naalaye Axmed waa sanadle, waysdaba joog. Sanadka dambe haddii aanu nahay reer Adha Caddeeye, ergada ka socota fariintaa waa sidnaa in lagu qabto shirka dambe Adha Caddeeye lagu qabto.
Intiibuu intuu xagga kale ka rogay ayuu wuxuu leeyahay meeshaa shir kama dhicine een hadda Adhi Caddeeyaha lagu shiro. Nimankan taariikhdooda madow ayaan idinka dabageyn doonaa caawa. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo reer SSC muuqaalkan in la iswada gaadhsiiyo. Waxay aada u ammaanayaan Yaasiin Xuuf. Maxay tahay sababta?
Ciidamadii nabad ilaalintii halka joogay, weliba taliyihii ciidanka Inxuuf, ninkaasi booskay lahayd ee taliya lahaa buu iska taagay.
Yaasiin Xuuf waa taliye ciidan, ciidan buu haystaa, waana taliyaha Sanaag jooga, waana taliyaha keliya ee laga baqayo. Haddaan maanta la iska bustayna, beritoole dee inuu soo xidhaa waxba kuma aha. Taasaana keenaysa inay ammaanaan. Haddaba nimankan taariikhdooda ayaan mid mid u dul istaagayaa. Ninkan koofiyadda cas waa siyaasi. Waxa uu muddo dheer la shaqaysanayay maamulka Hargeysa. Xil muuqda looma dhiibo, laakiin muamaraadada ayuu reerkii uu u ahaa caaqilka ay ka qaadeen koofiyadii, islamarkaana nin ka sharaf badan loo dhiibay, bannaankana la isaga tuuray. Isagoo ah nin bannaanka loo tuuray oo reerkiisiiba caaqilnimadii ka tuureen oo koofiyadii laga tuuray, inuu weli leeyahay reer baan matalaayo u hadlaya ummadana iyo shaashadahana uu hor imanayo. Kaa taariikhdiisa halkaa uma dhaafayo, sababtoo ah dee wuxuu yahayba male, cidba ma matelo isagu horta. Waxaanse u mahad celinayaa oo tallaabo ku dayasho mudan qaaday beeshii uu caaqilka u ahaa oo markay ogaadeen horgolnimadiisa soo xaqiijiyeen ka wareejiyey caaqilnimadii. Beesha Bihin Carraale way sharfan yihiin, way ku mahadsan yihiin, ku dayashayna mudan yihiin iyo ammaan. Waxaa ii soo hadhay ninkan odaga ah ee okiyaalaha xidhan. Carab ayaa lagu magacaabaa, Carab Ismaaciil. Carab Ismaaciil caaqilnimada waxa uu ka dhaxlay walaalkii Cabdilaahi Ismaaciil. Walaalkii Cabdilaahi marka Allaha u naxariisto waxaa dilay maamulka Soomaali diidka ah. Cabdilaahi aabihiis ayuu ka dhaxlay xilligii 1989-kii markii jamhadda SNM ay dagaalada ka wada waqooyi, ayaa meel Ceergaabo duleedkeeda ah rag jooga ayuu ku jiray caaqilkii la dhashay ninkan odayga ah ee Cabdilaahi. Raggaas ayaa lasoo weeraray si gaadma ah, ninkii caaqilka ahaana barti ayaa lagu dilay ee walaalkii ahaa. Caaqilka walaalkii, Allaha u naxariistee, cagtaas ayuu wuxuu ku lahaa nabar, cidhibta ayuu ka go'naa. Markaasay jamhaddii si ay ugu xaqiijiyaan taageerayaashoodii buurta ku jiray cagtiibay goosteen caaqilka, tuurtay ku qaateenoo reerkoodiibay u geysteen. Carab marka waa ninkaas caynkaasa oo koofiyadii walaalkii ee inta la dilay lugtiisii la goostay, la jarjartay, la qaatay ayuu isku caano shubay isla goobtii oo dagaalo ay socdaan. Markii uu Ceergaabo tegeyna isla maamulkii SNM ee walaalkii googooyey ayuu hoos fadhiistay, ilaa iyo maantana sidii buu ugu hoos jiraa. Weliba waxaa xusid mudan ninka maayarka hadda ka ah magaalada Ceerigaabo inuu jamhaddaa watay ee uu hadda hoos joogo. Waxaa intaas sii dheer, Carab waxa uu qaataa mushahar 2500 oo lagu siiyaa inuu reerkiisa u afduubo maamulka argagixisada ah ee SNM. Waxaa xusid mudan shirkii Naalaye Axmed dhammaan baadhiyo toddoba abuu ka kooban yahay, lix baadhi oo aan cidi ka maqnayn ayaa fadhiday. Baadhiga keliya ee ka maqnaana waa kii isaga uu afduubnaa. Waxaa markaas weydiin leh Bacabdalle, ma waxaad u afduuban tihiin nin walaalkii u nixi waayey oo 30 iyo dhowr sano dhiiggiisa mushahar ka dhigtay oo sarrifanay? Markaasaad u afduubnaateen oo Naalaye Axmed idinka dhex saartay oo maanta farta laydinku fiiqaya oo horgal idinka dhigtay? Waa su-aal aad iyo aad u weyn, inay kasoo jawaabaana ay muhiim taha. Odaygaas markaa taariikhdiisu waa taa. Jookarka weyn, laadarka weyn ayaynu usoo noqonaynaa marka.
Waxaynu kasoo bilaabaynaa taariikhdiisii hore inta aanu maamulka SNM ee Hargeysa fadhiya aanu la howlgelin. Kow, isagoo ninkana dhalinyaro ah ayaa reerkiisu waxay u dirteen jaamacad dalka Jarmalka. Jarmalka markii uu tegay oo jaamacaddii gala, isla markiiba wuxuu noqday drop out oo iskuulkii ma uusan sii wadane, wuxuu isaga baydhay howlo kale. Kadib waxay isguursadeen gabadh caddaan oo dalka Jarmalka u dhalatay. Gabadhii isagii way soo noqdeen, magaalada Muqdisho ayay yimaadeen. Waa xilli aada u horeysa, waa intii dowladdii dhexe ee Soomaaliya aysan burburin. Markay yimaadeen, meel gym ah ama jimicsi iyo massage wax noocaasa bay waxay ka furteen magaalada Muqdisho. Hase yeeshee taasi ma ahayn shaqada keliyaata ee uu ku egyahay Cali Baashe, ee waxa uu bilaabay inuu ka ganacsado nacasta. Xilligaasi ayuu si kontarbaana nacasta uga ganacsan jiray. Walaashii la dhalatay ayuu wuxuu yidhi, "Waxaan ku geynayaa dalka Jarmalka." Waxaa la yaab noqotay inuu walaashii boorsadii ay sidatay Jarmalka ku tegaysay oo bahashii nacasta ahayd kusii gurto si uu Jarmalka uga ganacsado. Sidii bay ugu gudubtay, halkiibuu kasii watay hawshiisii, waa u kala kacday, wuu soo noqday. Haddana luumaanta ayuu bilaabay inuu ganacsi ka bilaabo. Luumaantii markii ay u arkay inay soconayso, dad badanina ay arkeen, ayaa waxay dhaheen, "Cali Baasha, anigana maad noo geysid luubaantana, noo iib geysid, aan kugu darsana lacage." Ar way soconaysaa, lacagta keensada unbuu ku yidhi. Markuu tusay inay bahashu kala kacayso oo ay socoto oo ay lacag badan ku aamineen dadkii, xataa kuwa ilma Siyaad Barre baa ku jiray baa layidhi dadka lacagta u dhiibtay. Tiibu haddana kala goostay markii lacagtii uu booyadii u iibgeystay oo lacagtii kala goostay. Iyadoo xaaladdu halkaa taagan tahay, dowladda Siyaad Barre waba dhacdayba. Dowladda Siyaad Barre markay dhacday, beeyadiisii wuu iska sii watay oo dee cidina kulama xisaabtamayna, xaggaa iyo bari uu iska aadayo, wixii uu dhacay cidna kagama daba tegin. Isagoo sidiisii uga ganacsada luumaantii oo intuu Dubay geeyo halkaa kasii kala dira, ayuunbaa waxaa dhacday barihii ay burcadbadeedu bilaamaysay. Hadda waa intaan Puntland la aas-aasin ka hor, burcadbadeedu dhowaan bay ahayde. Markaa waxay iska ahaayeen kalluumaysato, laakiin doomay qafaasheen inama kalluumaysataa halkaa bariga ah. Laba doomood markay soo qafaasheen, doomihii buu ka war helay isagoo jooga Dubai. Calibaasha wuu soo ordayo, waa nin aad iyo aad dilaalnimada iyo kala gidiskiya waxaa ugu dheereeya. Inamadii doonta ayuu u yimid. Horta may shirkadii buu la hadlay doomaha lahaa ee doomihii la afduubtay. Wuxuu yidhi, "Maxaad ogashihiin haddaan idiin soo daayo doomahaas? Anigaa meeshaas si fiican u aqaane." Markaas waxaa la dhahay lacag intaa iyo intaas, lacag aad u fara badan baa loo sheegay. Wuu soo orday, Boosaasuu yimid, wiilashiibuu u yimid. Marka waxaa jirta jamhaddii SSDF. Wuxuu yidhi, "War jamhaddani haddii ay idinka qaado doomaha, waxna idinma siinayso, lafiinanida wax idin yeelaan baa laga yaabaa, aan lacag idin siiya, doomaha keena igu soo wareejiya." Haye bay ku yidhahdeen. Wiilashii doomihii bay ku wareejiyeen, xoogaa lacaga buu u tuuray. Intii badnaydna dee lacagtii markii uu geeyey Dubai doomihiiba hore u raacay, Dubai buu la tegey. Lacagtii markaa intii ugu badnaydna markaasaa loogu shubay. Odagu isagoo halkiisa iska dilaasha ayaa waxaa timi dowladdii Cabdilaahi Yuusuf. Xaggu kasoo wareego, Xamar buu yimid, wasiir buu ka dhigay Cabdilaahi Yuusuf. Ayaama yar markuu joogay, wasiirnimada adigu waa laga ceyriyay. Wuxuu ku noqday Dubaydiisii. Halkaa isagoo jooga ayuu markaasuu la soo xidhay maamulkii SNM. Maamulkii SNM isagoo lugta kula jira ayaa waxaa bilowday shirkii Khaatumo. Meesha uu Khaatumo markaa kala bilaabaya waa halkaa. Khaatumo bartaasuu kala falgalay. Shirkii Barda Khaatumo buu yimid. Shirkii Barda Khaatumo markay Khaatumo lagu dhisayey, qof kasta oo reer SSC ah oo meel shuu doonaba ha ka yimaadee, dee waa lagu casumay oo wuu kasoo qaybgelayay, wax dhibana looma arkayn. Hargeysa berigaa in la tagana mamnuuc ma ahayn. Isagu dhankaasu inagaga yimid. Wuxuu markaa sameeyey shirkii, waxaa buuq ka furay ninka la dhaho Ina Urbeyte oo ay isku xidhan yihiin. Ina Urbeyte, cidda garanaysa garanaysa, waa ciidan fallaaga ah oo SNMta u shaqeeya oo Fiqiga jooga, oo halka ayaan dhaweyd laba wiil ku dili jiray ninka hogaaminaya weeye. Xilligaa markii uu shirkii Khaatumo soo gebagaboobay ee maamulka lagu dhisay, ayuu wuxuu halkaa ka bilaabay fowdadii ugu horreysay. Ciidan berigaa jiray oo jamhad ahaa oo SSC ahaa, oo markaa laakiin dee la rabay inay maamulkii markaa la dhisay iskugu yimaadaan, ayuu waxay ku bilaabeen inay furfuraan ciidankii eriyada ilaa iyo joogay gobolka Sanaag ilaa iyo Xudun inta udhexaysana. Ina Urbeytaa urursaday. Ninkan dilaalaaga weyna waxa uu ka soo qaatay Silaanyo markaas $1 million. Wallaahi dad ayaa igu dhaartay in maalintaa lagu bixiyey 1 million si ciidankii halkaa joogay oo dhan loo ururiyo, in Urbeyte loo hoosgeeyo, islamarkaana SNM ay u hoos tagaan. Taana maxaan ku dhahdaa, Cali Baasha iyo ina Urbeyte way ku guulaysteen. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa dhacay dee dagaalkii halgankaa bilowday. Halganka markuu bilowday, marka intii.
U dhexaysay Khaatumo iyo halgankana dee waad iska garanaysaan xaaladdu iska ahay. Markii uu bilowday markaa halganku, waxa uu ka mid ahaa raggii fadhiyey Hotel Xamdi shirku uga socday. Dagaalku markii uu dhacay, raggii Xamdi laga caydhsaday ee Gooja Cadde galay buu ka mid ahaa. Gooja Cadduu fadhiyey in muddo ah, xitaa wuxuu kaga qaybgelayay xafladahooda halkaas dagaalkii Laascaanood oo intaasoo bilood socda. Intaasoo bilood maxaanu leeyahay? Ugu dambeyntii wuxuu la qaxo la cararay ina Kaahin, Hargeysuu ka dhacay. Hargeysuu fadhiyey 9kii bilood ee Laascaanood duqeyntu ay ku socotay. Ninkaasi meel uu kaga soo baxay maamulka gooni goosatada ahina maysan jirin, meeluu isku barayeelay iyadaysan jirin. 9kii bilood ee Laascaanood la duqeynayay uu iyaga u shaqaynayay oo dhex fadhiyey ayuu markii dagaalkii lagu kala calaf qaaday uu Laascaanood soo fadhiistay. Laascaanood muddo ayuu ka watay mu'aamaradihiisa hoose ee qarsoon aan cidina ogeyn. Kadib wuxuu usii gudbay Buuhoodle. Buuhoodle, reer Buuhoodle reer abti bay u yihiin. Halkaana wuxuu fadhiyay dhowr bilood oo iyadana wuxuu mu'aamarad ka fushanayay Ilaahay uuna ay u xisaabsan tahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa haddana soo kacday xaaladda Ceerigaabo. Sanaag baa haddana loo xilsaara. Tan iyo markaa wixii ka dambeeyey hawsha Sanaag ayuu wuxuu ka yahay dilaal ama joker. Kadib haddana waxaa u soo baxay mashruuc cusub oo ah maamulka SSC kala dagaalan inuu tago gobolka Sanaag iyo Taleex. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay haddana shirka Naalaye Axmed waddo kasta oo u marayaba sidii uu ku baajin lahaa. Waxaa markaa isweydiin leh ninka caynkaasa ee welina soo hadlaya ee ay cid waliba ogeyd in markii Laascaanood dagaalkeedii lagu kala calaf qaaday, sababta uu Laascaanood idinku dhex fadhiyay intaasoo bilood maamulka ayay u taallaa jawaab inay ka bixiyaan. Sababta uu Buuhoodle waxa uu ka qabanaya ninka caynkaasihi maamulka ayaa laga rabaa inay jawaab ka bixiyaan. Hadda oo ugu dambayna oo waxan oo fala oo u geystay ayadoo la wada ogsoon yahay, sababtu inuu si dhex joogi karaa ama uu arrimaha Sanaag uga hadli karaa ama arrimo reer uga.